Si wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo xal u helidda cadaaladda. Kusoo dhawaada dhegeystayaal fariin ka hadlaysa adeega sharci ee ay bixiso wasaaradda cadaaladdu. Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duuleysa adeega xoojinta marinhelidda iyo fidinta cadaaladda, waxay furtay xarumo ka shaqeeya xalinta khilaafaadka madaniga ah ee bulshada soo kala dhex gala. Xarumahani waxay bixinayaan saddex adeeg oo kala ah: 1, xalinta khilaafaadka madaniga ah oo hanaan xeerbeegti ah, isla markaana waafaqsan diinta Islaamka iyo shuruucda dalka. 2, la talin sharci. 3, gudbinta iyo kaalmaynta dacwadaha ciqaabta ah ee aanay xarumuhu awood u lahayn inay xaliyaan, iyadoo xarumuhu kaa kaalmayn doonaan in ay dacwadaada u sii gudbiyaan laamaha cadaaladda ah ee ku habboon kiiskaaga, kuna garab istaagi doonaa sidii aad cadaalad u heli lahayd. Dhammaan adeegyada cadaaladeed ee xarumahani bixiyaan waa qaar lacag la'aan ah ama bilaasha, wakhti koobanna kaaga garnaqaya dacwadaha madaniga ah, ilaalinayana xogta dhibanaha ama dacwoodaha, iskuna xidhaya nidaamka cadaaladda dadban iyo tatooska ah, kuna habboon dumarka iyo carruurta tacadiyadu ku dhacaan. Haddaba xarumaha waxay wasaaradda cadaaladdu kaaga furtay magaalooyinka Hargeysa, Burco, Ceerigaabo iyo xarunta wareegta oo ka howlgasha gobolka Sanaag degmooyinkiisa kala duwan sida Ceel Afweyn, Fiqifuliye iyo Yube. Xarumahan dhammaantood hadba tii aad u baahato waxaad kala xidhiidhi kartaa lambarka gaaban ee 920. Toddobaadkan dhegeystayaal waxaa barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo maruhelidda cadaaladda igu martiya Maxamed Saalax Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha xarunta xalinta khilaafaadka ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Kusoo dhawa Maxamed barnaamijkeena.
Waa aada iyo aada waa mahadsantiin, aad baan ugu dhowahay barnaamijka.
Maxamed, bal waxaad nooga warantaa xarunta Ceerigaabo iyo adeega aad u qabataan bulshada.
Xaruntan Ceerigaabo waxay u qabataa adeeg cadaaladeed bay u qabataa gobolka iyo degmadaba. Waxaana u qabataa sida oo kale inay helaan dadku si cadaalad u heli lahaayeen, oo maadaama uu yahay barnaamijka maruhelidda cadaaladda, kaasoo ah in kiisaska dadka ula yimaadaan xarunta ay la yimaadaan halkan lagu xaliyo, iyo in la siiyo talo sharci, iyo wixii halkan aan ku xalismi waaya loo gudbiyo maxkamadaha. Sidoo kale kiiska ay ka garnaqdaa, kiiska ka garnaqda waa kiisas madaniya xaruntu.
Dacwadaha aada diiwaangelisaan ilaa hadda imise ayay noqonayaan?
Dacwadahan diiwaan gelinay marka laysku daro sanadkan iyo sanadkii horeba laysku daro waa dacwado 1000 hadeer ku dhow ama gaadhayaba, oo sanadkii hore dacwado waxaanu diiwaan gelinay 200 baan leeyahay 84 dacwadood, hadeer lagu jiro 800 oo dacwadood ku dhow baanu maraynaa.
Sidee ayay dacwaduhu uga bilaabmaan xaruntan xalinta khilaafaadka ee wasaaradda cadaaladda?
Dacwadahani marka hore waxa ay u yimaadaan, waxaa usoo gudbiya xarunta qoladan la yidhaahdo community basic paralegal, ama waxa weeye xaafadaha dumaradan ama haweenka la shaqeeya oo kiisaska ka keena. Kuwa waxay kusoo xidhaan xarunta. Markay xarunta kusoo xidhaanna halkan waxaa lagu bixiyaa in wixii ka garnaq noqdeen halka lagaga garnaqo, wixii u baahdeen meelaha kale ee referalka ama loo diro, ama maxkamad ha noqoto ama dhakhtar ha noqoto ama CID ha noqoto ama ha noqoto, wixii halkan noqoto in la dirona hal meelihii loogu talagalay loo diro, iyo in wixii u baahan tala sharcina tala sharci la siiyo. Marka qaabkay usoo galaan waa qaab noocaasa. Qaabka loo qabtaa dacwadaha loogu shaqeeyana dadka waa saddexdaa hab ee kale ah: garnaqid iyo tala sharci iyo gudbin.
Nooc ma ayay u badan yihiin dacwadaha idinsoo gaadha ka xarun ahaan?
Dacwadaha horta madkooda hore halka xaruntu qabata waa dacwadaha madaniga ah, waxayna ugu badan yihiin dacwadaha u badanna waxa weeye waa dacwadaha qoyska. Kuwa ugu badan ee xarunta inta badan yimaada waa qoys, maadaama ay yihiin dacwaduhuna marka hore ay yihiin madani yihiin, qoyskana uu madaniga kamid yahay. Marka wax noo yimaada waa madani ugu badan.
Xagee ayaad ka heshaan dacwadaha? Mase jiraan cid idiin soo gudbisaa dacwadaha?
Haa, waxaa noo soo gudbiyaa xaafadaha. Waxaa jira dad inta badan la yihahdo community based paralegals oo waxa weye bulshada la shaqeeya, haween bulshada la shaqeeya oo xaafadaha kiisku markuu ka dhaco kasoo gudbiya oo annaga nagu soo xidha oo toos xaafadaha iyo isugu xidha iyo annaga isugu kaaya xidha baa jira. Kuwaasaana xarunta keena inta badan. Wayna jiraan in dadku marka ay markay xarunta barteen ay iskood u yimaadaanna way dhacdaan, laakiin waxaa jira dadkaasina way jiraan u keena xarunta.
Wacyigelintu sidey uga qayb qaataan kororka kiisaska idinsoo gaadha ka xarun ahaan?
Aad bay uga qayb qaataan. Waxaa jira, waxaa laga yaabaa in dad badan oo aan ogeyn ay jiraan oo markii hore aan ogeyn in dacwadi jiraan, in xaruntani jirto, dabeedna markaa ay ogaadaan, wacyigelin loo sameeyo, goobihii loogu tagay loo sheegay in xarun noocaas jirto, dadkii adeeg bilaash ugu adeegeyso. Waxaa laga yaabaa dad badan oo markii hore meel ay cadaalad u maraan la'aa ama aan lahayn awood dhaqaale oo aan haysan oo ay ku tagaan meelihii cadaaladda inay markaa kusoo dhiiradaan oo yimaadaan.
Waa tahay. Maxaad nooga sheegi kartaa kiisaska idinsoo gaadhay ee xeerbeegtida xaruntani Ceerigaabo ay xalisay ama ay ka garnaqday?
Kiisaska waxaan ka sheegi karnaa kiisas aada u badan weeye, kiisas 400 oo kiis ku dhow dhow haddaana kaba badnayn weeye. Marka kiisaskaasi waxa ay noqonayaan soo gaadhay waxay noqonayaan qaar bahalkii qoys ah, qaar nabara ah oo waxa nabarada fudfudud ah ee laga heshiiyey. Sidoo kale waxaa kamid ah kuwan la yidhaahdo dhaxal laftigeeda dad ishaystay oo loo garnaqay. Kuwaasoo dhan waxa laga yaabaa iyo qaar kaloo lamid iba inay xarunta ka garnaqday oo guul weliba laga gaadhay oo ay ku qanceen dhinacyadii isku hayay markii hore kiisaskaasi ka dhexeeyeen.
Maxamed, ka guddoomiye ahaan xaruntan maxaa caqabad idinku ah ee idinka haystaa dhibaatooyinkan aad xalisaan oo kale?
Caqabada ugu weyn horta waxay gobolka baaxadiisa. Inkastoo jiraan la sameeyey hadeer qaar mobile team oo xarunta hoos taga oo la sameeyey meelaha qaar laga sameeyey, haddana gobolka baaxadda uu leeyahay, maadaama gobol aada ballaaran yahay, caqabada ugu weyn waxa laga yaabaa tusaale ahaan xaggan oo kale, buurahan oo kale, dahab, Ceerigaabo gobolka oo kale dahab buu leeyahay. Marka waxaa laga yaabaa in dad badan oo raggii inay dahabka aadeen, dabeedna haweenkana halka imanayaan oo ay adag tahay si meesha dahabka loo gaadho, ama dadkii inta badan aanay ka jirin adeegyadii caadiga ahaa ama saldhigyadii aanay ka jirin meelaha dahabka. Marka taasi waxay caqabad gobolka baaxadiisa iyo waxa weye sida oo kale infrastructure-ka laftiisuna saameyn buu ku yar yeelanaya.
Ugu dambeyntii, maxaad soo jeedin lahayd tala ahaan bulshada?
Bulshada waxaan soo jeedin lahaa in bulshada horta ay, maadaama uu yahay ay xarumahani iyo xaruntaniba ay u adeegayaan si bilaasha dadkii ugu adeegayaan, oo dadkii ay jiraan dad badan oo aan awoodin inay maxkamadda tagaan, dad badan oo aan dhaqaalihi u saamaxaynin, in dadku ay xarumaha ay ku xidhnaadaan oo sida oo kale wacyigelinaha oo kalena aada loogu yarbadiyo oo waxa weye si dad badan aynu u gaadhno. Qodobka ugu weyn waxa weye waa in bulshadu ay ogaato oo aan bulshadana kula dardaaranno inay xarumahan ku xidhnaadaan, xaruntan iyo xarumaha kale ee gobolka ama ha noqdeen kuwa wareegaba, si ay uga dadka aan waxba haysanin dhaqaalaha ay uga faa'iidaystaan. Taasaan inta badan aan ku talin lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Saalax Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha xarunta xalinta khilaafaadka wasaaradda cadaaladda ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo.
Xaqaaga ku doon, ku doon, xaqaaga ku doon sharciga, dhankaagana bixi xaq dhowr, xadgudub waa laga kore.
Waa farsamadii iyo habeyntii iyo iskudubaridkii Axmed Ismaaciil Daahir. Tan intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waxaan ku dhaafi doonaa sidaa iyo nabadgelyo.
Intii xaqu nololayaba.